Halkan oo aad arkaysaan barxadda khayriyadda ee magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoontay xuska munaasabadda 18-ka Mey. Waxaa halkaasi maray ciidamada kala duwan ee booliiska, asluubta iyo militariga. Sidoo kale dabaaldegga sanadkan waxaa ku cusbaa ciidanka dabdemiska ee gobolka Awdal oo iyagu maray. Munaasabaddan intii ay socotay waxaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha maalintan 18-ka Mey ee Somaliland.
18-ka May Somaliland meel kastoo joogto waxaan u dirayaa ciidamada qaranka ee nabadooda ku huridno maalin wanaagsan, maalin khayr qabta. Ilaahay sanadkana sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Sidaa darteed dowladdeennaa sharafda badan leh inaan la jirro oon adkayno oon weynayno oon maallo iyaa inagu waajiba.
Waan uga mahadnaqaynaa. Waxaynu diyaar u nahay, cidna soo qasabtay ma jirto, innagaa ku nimidnay dareenkeenna. Waa maalin bulshadu ay leedahay, waa maalin aynu u dabaaldegayno xorriyaddeenna. Taasina waa ta keentay inaad soo buuxdhaafisaan khayriyada.
Insha Allah waxaanu idinka rajaynaynaa dhallinyarada quruxda badan ee xalayto u soo jeeday dabaaldeggaas, haddana saaka u soo kalahday, waxaanu leenahay hambalyo dhallinyaroy, hambalyo, hambalyo.
Horta laydiin sheegi maayo gobolka iyo degmada iyo Somaliland midna laydinka biqi maayo. Idinka ayaa dhisay, idinkay gacantiinna ku timiday, idinka halkan ku aasaasay. Waxaad aasaasateen eed samaysateen laydinka biqi maayo. Waxaan idinku dardaaraynaa wixii shalayna soo maray yayna dib inoo soo marin, wixii shalayna soo maray yaanan dib laynoo soo marsiinin.
Waxaan idinkula talinayaa walaalayaal, dhallinyarta weliba, yaan laydinku gacan haadin dubinta dalkiina, yaan laydinku gacan haadin in ma og tahay noo ekaada, yaan laydinku gacan haadin. Aad iyo aad waa inaad foojignaatiin. Dhibaatooyin badan baa Soomaali ka jira. Soomaali dhibaatooyinka ka jira waxa weeyaan inaan ka digtoonaano oo waddankeena horumarshano ayaa muhiima.
Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.